Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafaheeda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan xoogaa arrimo yaryar oo imu muuqanaya wax ka taataabto. Soomaali weyn, aad baa u mahadsan tihiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, dhammaan. Waxaan rabaa inaan caaway xisaabo ii muuqday ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa Deni oo wuxuu leeyahay Farmaajoa telefoon ii soo diray, Farmaajo wuxuu yidhi, Farmaajo wuxuu igula tashaday. Odaga ceel bay kaga dhacday. Hadal siyaasi maaha, hadal nin siyaasi ku hadlana maaha. Ma miir qabaa? Ma wareer baa ku jira caaway? Waxaan la yaabanahay dadka dhegaysanaya oo waxaa ka dhegaysanaya. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, ceel baa ku dhacdeen, Ilaahay idinka soo saaro. Mar haddii siyaasigii waddanka haystay oo madaxweynihii waddanka uu sidaa yahay, wax aad looga naxo weeye. Waa arrin aad looga naxo, waa arrin aad u naxdin badan. Tan labaysa, wuxuu iska dhisayaa nimankan Xasan iyo oo malaha xoogaa ka xumaaday. Haddee nin telefoon loo soo diray ku shaqaynaya baa Puntland madaxweyne u ah. Puntland ceel bay ku dhacday, ceelkay ku dhacdana Ilaahay ka soo saaro. Deni waxaa la weydiinayaa, ninka la yidhaahdo Deni waxaa la weydiinayaa, adigu iska daaya Farmaajo, dalkiisa iyo nidaamkiisa waa habaystay. Wiil dowlad la xisaabtamaya weeye, wiil qarana oo qarannimo doonaya weeye. Annagaa rabna Ilaahay ha iska daayo. Tan intaa ay raacda, ninkan maalin walba doorashada adiga laguu diray, Deniyow, oo lagu yidhi adeer gacaliya Soomaaliya ka soo qayb gal, oo aa marna Caluula iibinayso, marna meel diyaarad u raacayso, adigaa gabay taadii. Laakiin waxa kaa liita waxa ku dhegaysanaya oo hawshaada iyo nidaamkaaga iyo waxaa waddo dhegaysanaya baa hoos kaa xiga. Dal baaba'ay oo rogmaday baad u khudbaynaysaa. Waxaa nin nasabay kuma hadlo, waxa qiimo leh oo sharaf leh kuma hadlo. Nin madax soo maray oo madaxweyne ah oo siyaasi ah hadalkii maaha. God baa ku dhacday. Waxaan leeyahay adduun liita oo baaba'ay baa ku daba jooga. Tan kale, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa caawa ciidamada Gorgor, ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Adeer, guulaysta, dalka idinkaa ka mas-uula, Soomaaliya idinka idin sugaysaa. Kuwa af Raasi Kamboni nimanka mas-uulka ka ah oo soo celin doona waa idinka, nimanka mas-uulka ka noqonaya waa idinka, nimanka la weydiinayo oo lagala xisaabtamaya waa idinka iyo Farmaajo. Dalka Puntland oo raasiga Raasi Fardeg waa dal baylaha, waa dal aan ehel lahayn, waa dal aan madaxweyne lahayn, waa dal annagaa cuqaashiisiia, annagaa nabadoonnadii ah, annagaa waxaanu nahay dadkii mas-uulka ka ahaa. Waxaa mas-uul ka noqonaya wixii waxaanu kala xisaabtamaynaa mas-uuliyadda waddanka Farmaajo. Sheergareeye, sheergareeye, caawa shaararka la iskala baxayaa, koofiyadaha la isu dhiganayaa, sheergareeya. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka ku nool Puntland oo Caluula la iibinayo, oo nimankii masaakiinta oo jooga xabad intuu Deni la dhacay oo qararkaa u baxay oo ummadda eriyooday oo isagii mooryaannimo u shaqaynayo oo leeyahay Yamaaraadoo i arka, waxaan caayayaa Farmaajo. War Yamaaraad iyagii baa ciyaalkoodii Yuhuud ka iibiyey, carruurtoodii bay Yuhuud ka iibsheen. Carabi hadday leedahay darajadeeda, waxay u hiilin lahaayeen Yemen, waxay u hiilin lahaayeen Falastiin, waxay u hiilin lahaayeen Lubnaan. Waa kuwa shaarciyada tuugsanaya. Dadkii nasabka ahaa Carabta waa kuwa gidaarada tuugsanaya. Waxaa kalifay waa Carab. Waa dadkii annagu aanu wax tari jirray, waa dadkii annagu wax tari jirray oo dhaqaalayn jirray oo aanu u raray jirray maydiga ciyaal nin carruurtiisa oo nool aasa. Carab baa jira, Imaaraad baa jira. Imaaraad adeer waa sheeco, waa dad liita, waa dad dacuufo ah, waa dadaan jirin culimmada iyo waxgaradka oo ay leeyihiin. Anugu ma eedaynayo, laakiin dad cumaala oo quruna oo Yuhuudi maamusho baa maamula.
Marka annaga dad Yuhuuda maamusho maxay noo yeerinayaan? Soomaaliya ku meelgaar baanu ku celin. Maxay kumeelgaar ku celin karaan? Iyaga baa shirkada, waa shirkad batrooliana oo had boqol xakunto. Sheergareeya, sheergareeya caaway, sheer baan u baahnahay caaway. Dhalinyaro yaa maali jiray bay caawa taagan tahay. Anigu ma joojinayo life baanan joojinayn, wixii cad baan sheegayaa. Waxaan aad u ammaanayaa ciidamada Gorgor, Haramcad, Danab, madaxweynaha Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul baarlamaanka, dowladda federaalka. Waxaan ogeysiinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Dalka idinkaa ka dowladda. Adeer, nin caamila oo beteri yamaaraadii ka hadlaaya, beteri yamaaraada, rimuud yamaaraada nin ku hadlaaya, annaga waxna weydiin mayno, talena weydiisan mayno, waxna odhan mayno. Adeer gacaliya noo qabo. Sheergareeya, sheergareeya caawa, sheer baan doonayaa caawa. Dalka Puntland la yidhaahdo shaararkaanu kala soo baxaynaa. Halkan waxaa jooga Cuqaashi, waxaa jooga Xarago, waxaa jooga aniga, waxaa jooga Faarax Lyare, waxaa jooga Maxamed Cabdisamad, waxaa jooga Cabdiqaadir, waxaa jooga 20 oday oo cuqaalah. Haddee ninkii xoolaha dalka madaxda ka ahaa hadduu dawdar noqday, dawdar aan waxba lagu hadlayn, qofka dawdarka waxba looma dhibto. Adeer, waxaanu la soo wareegaynaa xildhibaanadayada, ximaar baanu ku dooranaynaa, Muqdishaanu ku dooranaynaa. Ninna lama caburin karo, Deni ninna mas-uul kama aha. Annagaa xora, xornibaanu waxu dooranaynaa dalkaya, Muqdishaanu la imaanaynaa. Dadka culimmada ah, odayaasha, isimada waxaanu ku casumaynaa Ramaada. Waa idiin furan yahay, annagaa idin casumaynaa. Welcome, soo dhowaada, si xornimo ah oo dadnimo leh oo qiimo leh u doorta xildhibaanadiinna. Xaggee adeer laydinku rarayn jiray? Idinku ma cabiid baa tihiin? Kaalaya, dalkaasaad haysataan, dal xoraad haysataan. Haramcad iyo Gorgor iyo Danab baa adeer dalka idin xoreeyey. Dad isimadii iyo aad waxaan uga mahad celinayaa isimada Muqdisho, iimaanka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa iimaanka, waxaan aad ugu mahad celinayaa culimmada, waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka ku nool Muqdisho oo shacabka ah oo diiday in caamil u shaqaynaya Yamaaraad, caamil Yamaaraad u shaqaynaya ay wax ka dhegaystaan. Qodobka kale, Deni caawa maxaa ka siiya? Caalamkii oo dhan baa la yaabay, ummaddii caalamka oo dhan baa qoslaysa oo la yaabtay. Waxaa lagula yaabay nin siyaasiya hadalkii maaha. Nin baa telefoon ii soo diray, madaxweyne ila soo hadlay. War Farmaajo telefoon kama hadlo, cidna telefoon uma diro, ha ceeboobin. Waxaad rabtaa inaa wax iskula hadho baan u baahannahay. Ninkaani oo in dhakhtar la geeyo oo la baaraa loo baahan yahay. War reer Puntland oo maxiskaalaadihin? War waa idiin sheegnay, war dhegahiinnaanu ku ridnay, war horay baanu idinku sheegnay. War waxa kani nidaam maaha, war waxa kani nidaam maaha. Adeer, waxay taagan tahay yaa maali jiray. Ninkani dekedda Boosaasood buu iibshay, aylaboorkii buu iibshay, Caluuluu iibiyey, Boosaasaa oo ku jidha iyadii baa ooman. Waxaanu annagu cuqaashayadu la imaanaynaa Muqdisho, xildhibaanadiina halkaan ku dooranaynaa. Sidaa ku daawan mayno ninka la yidhaahdo Deni. Annagu wax dambe oo aanu weydiinayna male. Waa dawdar hoggaamada lagala baxay. Ratigu hadduu dawdar noqdo hoggaanka lagala baxaa, waa hoggaan kala bax, wax caaqibaayuu leeyahay ma leh. Nimanka daawanaya oo haddee beesha boqorrada iyo nidaamka iyo noo sheegan jiray, war waxaanu leenahay waxa kan haddaydinaan waxaan la qabin. War waxaa kan intaa xidhxidhaan guri geeya, maana koobiya geeya, meel aa ku haysaan geeya. Ninkani cid ma xukumi karo. Ciyaallada Aaranjaan oo uuska buurbuuran oo Garowe jooga, adeer, maaha dalka lagu cadiibsado iyo meesha xildhibaanada iyo layskaga qaado iyo maaha. Dalka waa laydinla wadaagaa, nin walba aabbihiisuu tegayaa. Waxaa la rabaa, adeer gacaliya, in la kala baxo. Nin waliba ribog uu leeyahay. Puntland waxbaa la isku darsaday. Puntland meel wax la isku darsaday weeye. Waxaa idinla hadlaya waa Caqal Xaqudir. Puntland waxbaa la isku darsaday, nin waliba waxa la isku darsaday buu furanayaa. Beel beel baa loo kala baxayaa. Haddii sidaa annaga Aaranjaan iyo nagu sii wadaan oo Deni lagu sii dhegaysto oo nidaamku saa noqdo, annagu dowlad baanu rabnaa, federaal baanu rabnaa, Farmaajaanu raacsannahay, madaxweynihii waddanka weeye. Nin qolbaddaa ka hadlaayo hadba xuf iibinaaya dhegaysanna mayno. Haddana go'aan baanu kaa gaaraynaa, waxaannu ku dooranaynaa xildhibaanadayada, cuqaasha, waxgaradka, isimada. Waxaannu leenahay hudheelladii baanu idiin kiraynay, xildhibaanada annagaa dooranaynaa, cuqaasha halakanay joogaan. Sheergareeya, sheergareeya, sheerkaa ka biqinin adeergacaliya. Dad wadnaa oo danigooye baa tihiin oo masaakiin oo liita. Sheergareeya, sheergareeya. Anigu adeer dirir baanahay, waa tabliiqayn, waxaan wadaa tabliiqayn.
Tabliiqu qofku markuu qabligu daciifo waa la baraarujiyaa, waa tabliiqayn. Waxaan sheegayaa gobollada ku xeeran ee Puntland, gobolka Sool, gobolka Akhirkoos, xero Warsangeli, xero Dhulbahante, Harti meeshuu ku nool yahay, Leelkase, waayo hore hoggaamada kala baxeen xildhibaanadiina keensada. War meeshu meel laga wareeray weeye. Meesha ninkani kartoon buu iibin jiray. Nin oqoon le maaha, nin waxgarad le maaha, nin qiimo le maaha, nin sharaf le maaha, nin ummad eegaaya maaha. Waa nin dowdara oo waa shay oo Imaaraad caamil ka dhigtay. Annagu nin cumaala wax u dhiiban mayno. Waa caqal xaqudirir. Waxaan idin leeyahay, waxaan idiin sheegayaa, waa tabliiqayn, tabliiqayn weeye, waa tabliiqayn. Tabliiqu qofku markuu uu xanuunsado oo maaragtay ay xaaladdiisu bariga dhexe noqoto, tabliiqaa lagu daraa, dacwaa loo saaraa. Min mustacid baa la yidhahdaa, min mustacid 3 yowm, min mustacid 4 yowm, min mustacid 2 shahr. Waxaan wadaa waa tabliiqayn weeye. Soomaali waa u tabliiqaynayaa, annagoo dhan baa tabliiqaynayna. Alakan waxaa jooga nabadoonnadii oo dhan. Qofka codka aan ku hadlaayo nabadoonnadii baa leh. Go'aankaa waxaanu gaaray inaannu xildhibaanadayada ku dooranno Muqdisho. Ninkii taa rajo ka doonayo waa rajo beeshay. Meesha madaxweynaheedii leef soo galay oo halkaa 20 aaranjaana intuu isugu yeeray u khudbaynayo oo leeyahay Farmaajaa saa yidhi, Farmaajaa kaa yidhi, Farmaaja. Waxaanu ogaanay waxba laguma hadlayn karo, wax loo dhiiban karana ma leh. Aad baan idiin salaamaya. Waa caqal xaqudir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.